Waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Waa gabadhiina qaaliyeed, waa gabadhiina yarista. Maanta farxadda iga muuqato, muruga iga muuqato, qalbiga ay xanuunayo, qalbiga ay gubanayo. Ani waxaan u malayn jiray, waxaan arkay inay indhibi doonin, idamqan doonin, laakiin tan waxay noqotay tu ani idamqiso, i xanuujiso, qalbiga i gubto, in aan lalaboodo. Waxaa weligay arka ma ahan. Waa maqli jiray nin baa mataqaanaa lagu qabtay dameer asigoo isticmaalayo. Waan maqlay nin baa lagu qabtay mataqaanaa asigoo hori isticmaalayo, laakiin maan arkin. Waxa markaan arkina way xanuun badan yihiin, ma fahmaysaan? Ninkan aan hadda ka hadli doono, saaka waxaa laysoo diray 3 saaco subaxnimo iyadoo tahay adidii 3 saaca male, adidi 2 saaca barayeed. Markaas hurdo kasoo kacay, maan quraacan xatay. Markii baan quraacda diyaarsaday, anoo halkaan iska fadhiyo to Ilaahay hadaaye wax iisoo dirdirto. Yaa saaka waa idin inkaare, laakiin dadka wax iisoo dirdiro baa iisoo dhacay, maasid iisoo dhacay. Marka fiideoyadu waa fiiriyaa. Markaas video aan u arkay inuu muhiim yahay inaan ka hadlo waa ka hadlaa. Hadduuna muhiim ahayn waxaan dhahaa maalin kale ka hadlaysaa. Videogaa furay, waa argi kaxay, waa dhamaysa waaye. Waxaa is dhahan haddana Maryoone nin fuulayo ey, eygi baa wax fuulayo ninka xatee maa eygi, laakiin hadduu fuulo ey iyo hadduu isiga la fuulo anigu samshiday tahay, wax ay ku kala duwan tahay malaha. Aniga dhamaa waa dawaqmay, meel layga jiro iyo meel kaloo aan gara waayo. Walaahi qaaliyaa lay dhahay, waa qaracmay, korka idibaaxamay, calooshaa i wareegtay, waa lalabooday. Marka waxaan rabaa inaan dhaho muddo intaasoo oo 2 sano camal ama sanadii bar waxaa idin dhahay Soomaaliyay sikilowgaada, Soomaaliyay seminaarada ka qayb gala. Waxaa idin dhahay waxay tahay markaad sikilooga aadid, aad maskaxda iska daaweysid, waxaa kala baranaysaa waxaad xaq u leedahay iyo waxaan xaq u lahayn. Laakiin dadkeena badana waa aragteen, ma yaqaanaan waxay rabaan iyo waxayna rabin. Go'aamo ma lahan, hadalkooda buyuur ma ahan, labaclabacaa ku jirto. Aad baa u been badantihiin, aad baa u kharis badantihiin, aad baa quranooga dhex buuxa. Macna aniga igu dar, qurun baa naga wada dhex buuxo. Walaalayaalo Soomaaliya, maanta waxaan aragnay eynin isticmaalaa Ilaahay ceebtiisa banaanka soo dhigay. Waxay dhihi jirtay mayeeraanka lagaa raac inkaaru kama harta Ilaahay ii daayay. Mayeeraanka lagaa raac Ilaahay yaa mayeeraanka lagaa raaco inkaaru kama harin. Yaxay tahay xoolaha waryaada. Waxaad heli kartiin naag idin dubayso, waxaa heli kartiin nin idin dubeeyo. Sidee wax aanba ku dareemayn, kula hadlayna, haw aad u damci karta, haw damiir xumidaa naxariiste eeyadee Ilaah u naxariistay. Waxay dhihi jirtay, yaa waxay dhihi jirtay mayeeraanka lagaa raac inkaaru kama harta Ilaahay ii daayay. Waa fahmi la'a sababtoo anigu bahaayin la isticmaalayo waa first time markii ugu horeysa. Marka waxa ugu muhiimsanaa rabaa inaan dhaho, waxaa la dhahaa mataqaanaa eyga markii ugu horeyso uu sagsa ninkan la sameeya ama wasmo ula sameeya ma ahana la dhahay, waa markii labaad ama waa markii saddexaad. Waxaa la dhahaa marka ayaga wixiis gadaal usoo jeedaan la dhahaa, you know. So marka gadaalow ka isticmaalay, waatuu ninka surwaalka baxsan yahay. Dadka Soomaalida waa is indhitiraysin, ninka wuu sii jeedaa. Ninka eyga hadduu isticmaalay iyo hadduu isaga la isticmaalo waxba isma dhaanto. Ilaa adeeryaal quruxdow maxaa ugu jirtay? Ma ninkaa wax isticmaala, ma ninkaa la isticmaala, ninkaa la isticmaalay, eygaa la isticmaala. Waa ogahay maskaxdiina way qaada la ahay. Anigoo qaaliya oo idiga maskax furan oo idiga meel galgal badan oo dhaho wax aan la yaabo adduunka ma jiraana maanta la yaabay. Adinka waaba iga darantii, waa suxsuxsantiina qaarkiin, ma fahmaysaa? Ilaaha idin boogdhiyo. Laakiin waxaa ogaataan adduunkan waxaan dhicin ma lahan. Howlaan lahaa xataa biraan u qabsadaan gara waay maanta ummadda Soomaalida. Wallahi waa isku dhex shooga aniga dhan fadhi waxaan la yaabay. Marka waxaa la dhahay meel marka gudaha markuu bahalka galo meel buu ku qaloocsanayaa, uu qabsanaya baa layidhi, ilaa mataqaanaa dhiiggiisu eyga uu qabo, eyga dhiiggiisa kacsan baa layidhi markuu wax sameynayo, ma fahmaysaan?
Ilaa eyga dhiiggiisa uu qaboobana lagama yaabaa lahaa inuu ka foqo. Dhiigga weyse waa inuu eyga qaboobaa. Ma fahmaysaan? So wax aan ilaahana fashil rabin, ma fahmaysaa? Wax fadhiyo qof ilaah, qof xayawaan isticmaalaya ma yeerto. Wuxuu ilaah u fashil waa, wuxuu u ceebay waa. Xasbuna Allah nimca wakiilan. Marka hal midaa rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed: dadka aad caynaysaan joojiye. Waxaan inoo keenta, waxaan horta waxaa noo sahla burburkii iyo dhibaatooyinka ee aabayaasha inoo geysteen. Waxaan dhihi karaa adinkana waa ugu sii darteen oo dadka waad sii caynaysaan. Adinkii baaba qaribanba kulligiin, waa wada qaribantihiin, naxariis ma liidiin. Mideeda kaleeto, dadka waxaan leeyahay waxyaalaha kala dareemayo in adeerow dareenkaaga ha qarsan. Haddii Ilaahayga ku uumay oo cerkan iyo dhulkan tiir la-aan kala haayo aad ka cabso weysa, ina adeerow dareenkaaga ha isku dayin in aad u qarisid qof 9 bilood lagu dhalay, sida adiga 9 bilood lagugu dhalay, sida adiga hooyaya aabe ay kuu dhaleen loo dhalay. Ha uga baqan wax uu kaa sheegaya. Cad maa kaa go-ayo haddii lagu caayo, haddii lagu amaan. Qurbaha wax ku sameeyo Kenyada nala diris baa Allaha ka dhigay. Xeer qansac iyo xeer qorac ma jiraan. Qof Soomaaliya oo Soomaaliya ka imaaday ayaa wax sameeya, waa amba naag Soomaaliya ka imaada aa wax sameysa. Adigana maxaa ku jirtiin? Waa arka nacsiinta tiin cune. Yow yahay, yow ka imaaday? Heer qoracuu ka imaaday, heer Xuseenuu ka imaaday, heer Xasan Gelmaxuu ka imaaday, heer Xasan Jeejeeduu ka imaaday. Waryaada, wax ma idin sheegaa? Orda wax isku fala, orda wax isku fala. Ficiinaa ka harteen, orda ficiin wax la qaybsada. Nacalaa idin dhalay dhammaantiin, maa idin dhaha maskhaarkiina idin dhaha. Xeeta xeer qansax, xeer qurac, qof Soomaaliya qalad sameeyey, wax laga nyaqnyaqsaduu sameeyey, waxuu gaalka ka nyaqnyaqsaduu sameeyey, qof Soomaaliya sameeyaday. Waa ka maanta dee orda war ka dhagaysta cadeecadaha iyo mataqaanaa iyo beeshashka ee ka buuxdiini. Xataa waxaan dadkan wada fooraro. Qof Soomaaliya sameeyey, qof Soomaaliya sameeyey, maxaa heer qansax ka galay ama heer quraxaa ka galay? Naag Soomaaliya dee wax samayso, qof Soomaaliya sameeyey. Dembigaas heer qurax, heer qansax may geysan iyo heer dabajeed may geysan. Ninkaasaa eyga koray fadhi. Runta isku sheega, runta iskuma sheegtiini. Dhib oo shaksi geystaad rabtiin qabiil dhan oo le culumo iyo caamin iyo nin fiican iyo nin xunna dusha ka saartaan. Qabiil wada fiican intuu ku jiraa keyga baa laha ka dhigay. Waryaa, wax ma idin sheegaa? Ummadii ay isku wada foogagan. Waxaa maqli jira doqon walaalkeeday u daab weyn tahay. Ummaddaa isku wada.
Iga qabo, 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 iga qabo.
Ne yapıyorsun sen?
Iga qabo, iga qabo cami.
Ha?
Iga qabo, iga qabo de, iga qabo, iga qabo de, iga qabo, iga qabo de, kaada iga qabo, kaada iga qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo, iga qabo cami, iga daa, iga qabo de, kaada iga daa cami, cami iga daa, iga qabo, kaada iga qabo, kaada iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Sen ne yapıyorsun? Ne?
Kaada iga qabo cami, iga qabo, kaada iga qabo de, kaada de, kaada iga qabo.